Barnaamijku kaa qabanayo xataa qalad yar haddaa magaca qaladid adoo qaldaa kusoo gelinaa because of videoga macno ma u yeelanayo ma haddii kaleeto.
Okay, waa ognahay 800,000.
Meeshaan waxaa usoo fariistay inaan wax kashifo. Ilaahay dartiisaan u kashifooyaa. Mimaqlusiine aniga qof bili aadana ma ataa kareenayo. Ilaahay markhaati ogeeya, because waxaa igu dhacday inaan arrintan kashifo anoo xajka joogo, Kacbada anoo hortaagan igu soo dhacday inaan arrintan kashifo.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhaca kooban baad kusoo daawateen, laba qodob ayaynu ku falanqeyn doonaa. Qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu noqon doonaa dhowaantan waxaa dabcan waraysi lala yeeshay, sidoo kaleetana marti ay ku ahayd Rayaan Bajaaj, wiil dhalinyaro lagu magacaabo Ridwaan Isaaq, oo inta badan dadka markaasi ku sugan Nairobi ama kuwa safarka ku yimaada halkaasi waraysiyo kala duwan la yeesha. Rayaan xilligaasi waxay bixisay waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya. Waxaa rabaa marka waxyaabaha aan dib idinkugu xasuusanaya waxay tahay, waxaa jira live oo ay wada saarnaayeen iyada iyo Hanad wiilkay dhahaan, ay waxay aad ugu dhaganaayeen waraysiyada uu qaado Hanad, waraysiyada uu qaado Ridwaan Isaaq, oo ay leeyihiin waa nin usoo shaqo tagay dadka, islamarkaana had iyo jeer ku xadgudba dadka uu wareysanayo, su-aalo qalad ah weydiiya, sida markaas iyagu ay u arkeen. Horta laba qodob ayaa raba inaan ka dhaho, mar raba in aad ugu fogaado. Qodobkood wuxuu yahay, horta markuu qofka ama wariyaha ah ama podcastiga jooga uu qof wareysanayo, horta marnaba ma jirto qasab qofkaas halkaas lagu keenaya. Aniga maanta hadaa wariye ahay, laba mid ama laba choice ii furan, oo ah in qofkan su-aalaha uu aan weydiinayo in uu dabcan iga codsado si uu jawaabihiisa ugu diyaar garoobo. Haddana sidaas oo ay tahay, haddii aad u sheegto su-aalahaasi, waxaa weli fursad aad haysataa inaad su-aalahaado dhan aad qofkaasi wada siinin, maadaama qofkan dee adigu aad dan leedahay oo aad wareysanayso, haddana wuxuu ku leeyahay su-aalaha ii sheeg. Dad waxaa jira interviewiyada ka baqa oo dee ama isdhahaya amaad ku fashilantaa wareysiga lagula yeelanayo. Dan su-aalaha waa la wadaagaysa, laakiin boqolkii waxaa laga yaabaa 30, 40 inaad qofkaas u sheegto, laakiin 60-ga kale ay ku qarsan yihiin. Xitaa waxay su-aalo qofka kaaga imaan karaan wareysiga uu bixinayo, xogta uu bixinayo, waxaad halkaasi ka helaysaa su-aalo aad iyo aad adiga ku anfacaya. Marka Ridwaan aniga isma dhahayo dadka wuu ku adkeeyaa, waa qofka journalism markaasi matalaya, waxuu xaq u leeyahay su-aasha uu doono oo markaasi ay dadku isweydiinayaan ama shacabka maankooda ka guuxay inuu adigu ku weydiiyo. Markii lagu leeyahay wariyuhu waa codka bulshada ama bulshada u hadlaa, waa sidaas oo kale ah. Marka waxaad arkay dad badan oo aad u taageera su-aalaha uu qofka weydiiyo. Marka Rayaan su-aalo badan ayaa la weydiiyey. Dee markii su-aal lagu weydiiyo, dee waxaa lagaa rabaa, waxa adiga ayay kugu xilanta jawaabta aad bixinayso, inaad isxakameyn karto oo aad dabcan xayndaab isgelin karto. Laakiin haddaad tirahdo waa ku talax tagaya, adiga ayaa dabcan markaasi dhiiqa galaya. Dee ninkanna markaas eed kuma laho, su-aal ayuu ku weydiiyey, jawaabteeda ha ay maya ama inaa wax yaroo faahfaahin aad bixiso si markaasi aad dhiiqa lugaha ugu galin. Laakiin Rayaan wax badan ayay ku rafatay. Saasay tani waxay tiri aniga wax qaldan ma sheegin, wixii saxa ayaa sheegay. Hanada soo bood waxa uu yiri asna, aniga dhowr jeer waraysiga codsaday, dhowrkaas jeer waraysiga waa la heshiiyaa. Aniga ilaa hadda ma arkin waraysi qof bixinaya ama wariye wax wareysanayo lacag ku bixinayo, way adag tahay. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaal yaroo kooban Ridwaan siday u falanqeynayeen Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale taba Abwaan Hanad yarka ay dhahaan, oo dabcan markaasi aad u gorfeynayay oo aadna u dhaliilayay su-aalaha iyo dadku markaasi wareysiyada uu ka qaadaya. Daawada, su-aasha ku weydiin waxay tahay, Ridwaan Isaaq su-aalaha uu dadka weydiiyo miyay saxan yihiin mise waa uu qaldan yahay? Fikirkaaga adigana uu ku furan yahay, qaybta faallada waad nagula wadaagi kartaan. Intaynu aadin qodobka xiga, muuqaalkan aynu isla eegeynaa.
Barnaamijku kaa qabanayo xataa qalad yar haddaa magaca qaladid adoo qaldaa kusoo gelinaa because of videoga macno ma u yeelanayo ma haddii kaleeto.
Okay, waa ognahay 800,000 buu ka wada YouTube-ka. Sida imika podcastigaaga waan daawaday, uu u qarxay, fahmaysaa? So lacagtan ku qiyaasii uu ka sameeyey $7,000 buu ka sameeyey YouTube-ka hadduu ugu yaryahay, ma fahmaysaa? $7,000 buu ku sameeyey. Yeah, $7,000 buu kugu sameeyey youth. Waxaa kasii daran aa ognahay Facebook pageka oo kasii qaalisan, waayo Facebooka cashuur lagama qaado, Facebooka lama cashuuro. So YouTube-ka laakiin waa la cashuura, soo ma?
Wuu leeyahay YouTube lacag.
Marka adiga miyaad contract la gelin? Free baa isaga duubtay? Aniga lacagan ka qaaday, runtaa wanaagsan. Ridwaan Isaaq way daawan doonaa. Aniga contract deal baan la galay. Markuu aniga jafayay, waxaan ku dhahay anytime one hour aan ku sii, wuxuu ku dhahay laba bishi baan ku siinaa hanado in aan ku su'aalaha isla tifitirno oo lacagta intaa qaadatid iyo inaad one hour Oo no, yani waxa la iminka life aan ku wada jirnaa, soo maaha? Aan dhaho, "Rayaanay, maxaa cabaysaa?" Okay, mango. Waxaan ku weydiin doonaa hadhow tole, "Rayaanay, maangada ma maangaad cabaysaa? Maangada ma aad buu jeceshay?" Waxaan isla sii ognay, soo maaha? So iyo inaan waxba aan ku ogeysiin, one hour ay siisid. Ana waxaan ku dhahay one hour aan ku siinaa, afkaaga iyo ku gabin why? Because priceka lacagta way kala duwaneyd, lacagta waxaa badnayd su'aalaha aanad ogeyn, fahmaysaa? So that's why baan anugu doortay. So ma xoogaa ka qaadin se waxaa leedahay taajirad baa taxa u baahan.
Waxaan ku dhahay intaas keliya, waxba ma ka qaadanayo. Mid kaleeto, waraysi markaa bixinaysid, dadka qaar waxay soo dhahaan, "Ah, qofkan personal attack uu sameey." Wooba ugu talagala personal attack uu sameeyo, you know? Meeqasna weriyaal dad wareysanayeen, sax? Haa, fahmaysaa? Afaarahaas uu diidan yahay.
Wax cusub aniga waan wataa, Ridwaan Isaaq inuu wax cusub la yimaado, wallahi aniga waan wataa.
Lama fahanteen?
Sax.
Dee wax beenan meesha uu weydiinteeda saxda uga.
Waayahay, halkaas aynu kaga nimaano qodobkaasi. Waxaynu sii ambaqaadaynaa qodobka xiga. Waxaa jira gabar ka mid ah ganacsatada ku sugan magaalada Nairobi, sidoo kaleetan reer Kambaala, iyaduna ganacsi kule lagu magacaabo Saado. Gabadhaas waxa ay soo bandhigtay islamarkaana ay daha ka qaaday in xaalad adag ay ku sugan yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxay sheegtay inay jiraan daawooyinka la isku cayiliyo oo sharoobooyinka ah in ay ku jiraan daawooyin kale oo halis ku ah qofkaasi, sidoo kaleetana dhaawac u geysanaya jirkooda. Tusaale, inta badan waxaan ku aragnaa TikToka, Facebookyada daawooyin aada loo xayiiso, sharoobooyin la dhahayo kub ayuu kuu soo bixinaa, qaar dambe ayaa daysanaysaa, jirkaaga ayuu kobcinaa, horay ayaa wax badan ka arkaysaa, cayilkaaga wuxuu ka dhigaa saa'id caman ayaad yeelanaysaa. Dabcan waad aragteen ayadoo aada loo sharaxayo, loo xayeysiinayo. Gabadhaas waxay sheegtay in daawooyinkaasi lagu daro kaniiniga la yirahdo abubariiska iyo kaniin kaloo Big Power la dhaho. Marka abubariiska inta badan waxaan ognahay dadka naqaska ama samboorka qaba hal xabo jab inay isticmaali karaan 2 beri 3 beri kadib. Hal xabo keliya qof weyn loogu talagalay, ka waran 30 xabo ama 40 xabo tiri ayaa lagu daraa oo lagu sameeyaa. Waxay tiri macaamiisheeda ayaa wax badan iga codsaday, sharoobadaas noo keen, sharoobooyinkaas noo keen. Markii atay kambaniga in la heshiiyey, waxay ii sheegeen xogta saxda ah iyo wixii oo indhaha aan saaray tiri. Go'aan waxaa ku qaatay tiri in dee aan qof noloshiisa aan anigu sabab u noqonin inay baaba'do. Waxay tiri xanuun laga qaadi karo waxaa kamid in keliyaha qofka uu fadhiisto, beerka uu gogo'o, dhibaatooyin badan. Waxaan ognahay gabdho badan oo Soomaaliyeed qaarkood isbitaallo ugu jiraan, kuwo kale u xanuunsan ilaa hadda bukaan socod ay yihiin, isbedbedel ku yimid jirkooda. Moor oo jirkaaga marna cata ka dhigto, marna aad cayiliso oo aad isticmaasho daawooyin halis ah, adiga ay waxay kuu keenayaan caafimaad darro. Marka gabadhaas waxay tiri Ilaahay dartiis ayaan iskaga joojiyay tiri in dee qof ama gabar walaashay oo Soomaaliyeed ama qof kastoo insaan ah intaan halis gelin lahaa, dee lacagtaas ha iga maqnaatay tiri. Lacagtii yareed oo iga gashay oo tijaabada ahaydna halkaas ayaa uga sabray tiri. Marka waxaan dhihi karnaa gabadhaas waa gabar aad u wanaagsan, businesskeeda ama ganacsigeedana dee la rabto wax xalaal ah. Waxaan u rajaynaynaa risiqaas risiq ka wanaagsan oo xalaal inuu Ilaahay ugu bedelo. Dee gabdhaha Soomaaliyeed oo ka digtoonaada, wax walbo aad aragtaan noloshiina khatar ha u gelinina oo caafimaadkiina marnaba gorgortan ma galo. Dee cayilkan iyo caatadan dee qofka isaga ayaa dabcan u dhasha, Ilaah ayaa u doora. Tan dee cunto fiican oo nadiif haddaa cunto oo cabitaanka aad badsato, cayil dee waa cayilaysaa. Laakiin adduunyadu hadda waxay hardan kula jirtaa dee cayilka. Waad arkasay ummadii jiimamka loogu jiro, dietka loogu jiro. Aniga ayaa kamid dadka hadda dietka ku jiro, dee dhahay intaan waxaan ka rabaa inaan kasii catoobo. Marka saaxiib yaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka Saado. Saado aynu dhiirigelino, muuqaalkan aynu meel fog gaarsiino, aynu dhahno Saado dee ganacsigaagu ha guuleysto. Dee qof maanta dhaqaalo raba inuu sameeyo, haddana dee wixii xun dhahaya bulshadeeda uma rabo, mana rabo inaan nafsad bini aadana dee aniga aan sabab u noqdo. Dee qofkaas qof ka wanaagsan way yartahay bulshada Soomaalida in lagu dhex arko. Aynu isla fiirino muuqaalka Saado.
Meeshaan waxaa usoo fariistay inaan wax kashifo. Ilaahay dartiisaan u kashifooyaa. Mimaqlusiine aniga qof bili aadana ma attack gareenayo. Ilaahay markhaati ogeeya, because waxaa igu dhacday inaan arrintan kashifo anoo xajka joogo, Kacbada anoo hortaagan igu soo dhacday inaan arrintan kashifo. Gabare, hadduu adiga ku quseeyo hataba ani adi farta kuguma aadinooy. Ani waxaa ii sawirantay gabdho Soomaaliyeedoo baaba'een, ma fahmaysaa? Gabar Soomaaliyeedoo baaba'daa ii sawirantay. Reasonka u kashifaayana reasonkaas waaye. Okay, soo fariista marka hadda yadan.
Walaalayaalow, ani waxaa go'aansaday inaan sharoobo samaysto. Sharoobadii lagu cayila inaan samaystaa go'aansaday. Sharoobadii lagu cayiilana markaan dhalooyinka iyo wixii iyo kambaniga wixii sameynaya markaan raadiyey, hadalkayga si fiican u dhageystayaa. Markaan raadiyey, ani sharoobo keligeeda u maleynaya 40 xabo abuu bariis ah iyo 15 xabo Big Power lagu daraa halka sharoobo. Abuu bariisna waa ka siisiin, Big Powerna waa ka siisiin. Adi lacag tira badanaa iga khasaarta. By the way, waa fakeray, waxaa u fakeray intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd. Hadalkayga waa fahmuusin mahom. Intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd, intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd, waxaa isdhahay, "Saadoyhee, lacag waa helaysaaye, waxaan ka tanaasul." Anaa isdhahay, soo maahane? Soo marka dadka waxay i weydiinayaan, "Saada sharooba lagu cayilaa rabnaa, saada sharoobaa rabnaa, saada sharooba noo keen, saada sharooba noo keen." Soo waxaa ila qurux badnaatay inaan idiin sheega marka, gabaray, xataa sharoobo lagu cayilo wejigaaga ku cayilinaysa hadaa cabaysid, waa mid keliyahaaga iyo beerkaaga damage u gaarsiinaya. Dadka adduunka jooga caatay raadiyaan, anaga Soomaali ma naqaano waxaa cayil la raadinayn, ma fahanteen? Waxaa idiin sheegayaa sharoobada in 20 xabo, 15 xabo Big Power iyo 40 xabo abuubariisa lagu shiido. Marka ahe sharoobada ruuxdid ruuxdid ruuxdidna hoosteeday fadhiisanaysaa. Sharoobada hoosteeda waa ka arki kartiin dhif iyo qaliil, because waa lagu shiidaa, waa lagu shiidaa, waa lagu shiidaa. Anaa idin sheegaa, sharoobooyinaa lasoo gadaa. Sharoobooyin markii lasoo gado, meelaa lagu shubaa. Meel markii lagu shubo, abuubariiskaaseeti waa la qiyaasaa 10 xab. Fiiriya, 100 xabo sharoobo ah waxaa la leeyahay calaa xabad 45 times 15 oo Big Power la leeyahay. Intaasiti aa lagu taraa. Ka bacdi shabaqaa la qaadaa, wix waa la miiraa, meeshaa lagu shubaa. Marna wixii cadcadoo meesha aa ka dhex arkay, marna ma ka dhex arkaysid, ma fahanteen? Soo ani maanta oo iga soo baxday arrintaas, murug badan igu haysay. Been ma idiin sheegaa? Walaahi bilaatara, murug badan igu haysay, because waxaan arkay gabdhaxaan ah, miidin dhahay heblaayo heblaayo, oo dukaankoodaba ma degi karaan, wadnaha way iscayiliyeen, ma fahanteen? Wadnaha jiitama, ma socon karaan, wax ma qabsan karaan. Haddana dhibka adinka idinku sii wadaan. Hadalkay ma fahmaysiin? Adinka dhibka idinka idinku sii wadaan, ma fahmaysiin? Soo marka waxaas dhahay, "Saadoy hee, heblaayo keliya infection ah isbitaalay taalaa, heblaayo saan waa heblaayo." Soo marka waxaa is dhahay, at least gabdhaha Soomaaliyeed maa ka wacyigelisid, maadaama aniga iska dhaafay oo lacag igaga luntay. Ani waan awooday maalintaas lacagtaas iga lumaysay saddex jibaarkeedaa ka helaya haddaa bannaanka keeno. Okay, laakiin Ilaaha ka baqa, because ani owlaadaa haystaa, ma rabo owlaadeyda in la dhibaateeya. Ani maribi hooyo dadow gabdhaheedii ee future iyo mustaqbal ka rabta inaan dhibaateeya diyaar uma ihi, ma fahantay? Because waxaan adduunyo waay, waa laga tegaa, hantida waa laga tegaa, hal karfanaa laga qaadanaa, qasqaskaa dhibaato ka joognaa, ma fahantay? Wax kaloo qofka gudihiisa sii dhibaateynayo ma sameyn kari. Soo marka ani inay beri umaynka ani beriyaa ka ahay. Adinkana maanta laga bilaabo waa idiin sheegay, qofkii cabayso bareeray u cabtay. Owlaadaadoo yaryara waxaa lagu leeyahay abateedkaa fureysa, sharoobadan sii. Dhakhtaraa jira, maxaa dhakhtar loo sameeyey? Farmashiyi aad sharoobo ka soo qaado. Laakiin naag waxay walaaqdaa ilmaha iska siinaysaa. Saa ku dhashay adi, kuwaasay ku dhashay, si fudud may kugu soo galeen, si fudud maa ku korisay. Soo ani walaahi aadaa u shakiyey, wallaahi haddadaan idinla hadlayo, wallaahi oo bilaa dhibaato badan inay iga soo gaaraysa. Ani waa tareensanahay yaaye, laakiin in Allah laa yastaxyi min alxaq. Ilaahay xaq kama xishoodo, ma fahanteen? Ilaahay xaqa kama xishoodo. Wadnahaasa ay xanuunayo, rug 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 oo idhuuya, Ilaahay markhaati iiga ah. Laakiin bini-aadan inuusan waxba iga qaadayna haddana ogahay, because waxaa ii soo sawirantay gabar walba oo Soomaaliyeed oo kili la aatay oo beer iyo kili iyo wax loo raadinayo. Ilaahay ka baqa. Cayil haddaa rabtid, gym tag, appetite-ka furo, sameey. Laakiin please, wax sharooba ee naag kato, naagtee rabtaba ha ahaatee, ee naag kato ha isku gadan. Haddaa rabtid xataa adigan i fiirsanaayo oo gadan jirtay, mucaarad igu noqo, ma fahmaysiine? Ana I don't care. Wixii dhaca way dhaceen. Lacagta iga lunta way iga luntaane, xanuun ma igu hayso. Waa awooday inaa soo kado, waa awooday inaa adikaa kato, waa awooday inaa xayeysiiyo. Laakiin ani markaa wax sameyna, Rabbi Raxmaanka Anii abuuree kowga hore fiiriyaa. Wallaahi lacagtaas xanuunka igu qabatay 5 maalmood iyo 5 habeen ma seexanin. Deenteydan ilaa maanta la igu leeyahay. Meeshaa lacagtaas kasoo deensaday yaahe 800 oo Kenya oo lacagtaana aheeda meeshaa kasoo deensaday maantaa la igu leeyahay. Iyo qalabka iyo wixii aa sameeyey like almost 7000 meelahaas waa, ma fahantay? Ilaa maanta la igu leeyahay, kiskis u bixiyaa, ma fahantay? Waxaas dhan waxaa u tuuray Ilaahay dartiis iyo adinkoo idinka naxaayo. Marka waa mahadsantihiin qofkii xumaan ii qaadanaysay. An hataa beriya kaa xumaan kuguma sameynin, laakiin wixii meeshaas ka jiraa sheega, ama ii farax mase ii xanaaq mase kafuur ii taag, aday kuu taalaa. Asalaamu calaykum.